Baahida Itoobiya gelitaanka Badda Cas, sharciga Qaramada Midoobay ee awoodda u siinaya heshiiskii Somaliland iyo sida Addis Ababa u doonaysa inay badda u gasho ayaynu ku eegaynaa warbixintani. Warbaahinta Itoobiya ayaa baahisay warbixinno ay ku faahfaahinaysa sharciga badaha ee Qaramada Midoobay, kaasoo Itoobiya iyo dal kasta oo aan bad lahayn u saamaxaya inay isticmaalaan badaha dalalka la dariska ah. Warbixintan ayaa lagu sheegay in Itoobiya oo baddeeda lumisay 1993-kii, kadib markii Itoobiya ay madax bannaani siisay Eritrea oo ku fadhida xeebta Badda Cas ee Itoobiya hore u lahayd, ay xilligani ka shaqaynayso sidii ay si nabad ah u heli lahayd bad ay isticmaasho. Arrintaasina ay khasab ka dhigayso baahida Itoobiya ay u qabto horumarinta dhaqaalaheeda iyo amnigeeda oo ku xidhan. Warbixintan oo lagu xusay heshiiskii Itoobiya ay la gashay Somaliland iyo adeegsiga Itoobiya ee dekedaha kuwa Jabuuti uu ka midka yihiin, ayaa sidoo kale lagu faahfaahiyey sida Itoobiya ay u doonaysa inay ula macaamisho dalalka dariska ah ee badda leh. Warbixintaas oo dhammaystiran islamarkaana ay baahiyeen warbaahinta ay ka midka yihiin Federal Post oo Arabsiyo News ay soo xigatay ayaa u dhignayd sidan: Su-aasha ku saabsan xeebaha Itoobiya ayaa udubdhexaad u noqday horumarka iyo istaraatiijiyadda baddeeda ee dalkaasi. Si loo fahmo arrinta si qoto dheer, waxaa lagama maarmaan ah in la baadho dariiqa lumitaanka, fursadaha jira marka loo eego sharciga caalamiga ah iyo saamaynta juquraafiyadeed ee ay ku leedahay Bariga Afrika. Geeddi-socodka ay Itoobiya ku weyday xeebteeda waxaa u cakiran go'aamo taariikhi ah iyo kuwo siyaasadeed. Xilligii gumaysiga, heshiisyadii ay kala seexdeen Itoobiya iyo Talyaanigu, sida kuwii 1900 iyo 1902 iyo 1908, ayaa saldhig u ahaa xidhiidhka soodimaha ee xigay. Marka la eego taariikhda federaalka iyo isdhexgalka, kadib markii Eritrea ay ku biirtay Itoobiya 1962-kii, xeebta oo ay ku jiraan Casab iyo Musawa waxa ay si buuxda u noqotay mid uu ku tiirsan yahay ganacsiga Itoobiya. Laakiin go'itaankii dambe, natiijada ka soo baxday waxa ay noqotay in Eritrea markii ay xornimada qaadatay 1993-kii ay Itoobiya noqotay dal aan bad lahayn oo lumiyey marankii tooska ahaa ee badda. Xaaladan ayaa culays weyn ku keentay dhaqdhaqaaqa dhaqaale ee dalka. Sharciga caalamiga ah, ikhtiyaarada soo celinta gelitaanka xeebaha waxa ay ku salaysan tahay laba bilood oo waaweyn oo sharci ah: Axdiga Qaramada Midoobay ee sharciga badaha UNCLOS iyo dhaqanka gobolka. Ilaalinta sharciga UNCLOS: iyada oo saxeexday heshiiskii sharciga badaha, Itoobiya waxay xaq buuxa u leedahay gelitaanka iyo kasoo kabashada badda, qodobka 125aad, iyo xorriyadda marinka, qodobka 127. Xuquuqdani waxay u baahan tahay inay isticmaasho jidadka gaadiidka iyo dekedaha lacag quul ah. Sinaanta: aqoon-yahanada qaar ayaa ku doodaya in sheegashada Itoobiya ayna ku salaysnayn sharciyadda UNCLOS oo keliya, balse sidoo kale lagu saleeyo xidhiidhka taariikhiga ah iyo mabda'a sinaanta. Heshiisyada ku-meel gaadhka ah: heshiisyada sida Somaliland ma aha heshiisyo laba geesood ah, laakiin waa xulashooyin wax ku ool ah oo lagu qancinayo baahiyaha hadda jira halkii ay ka ahaan lahaayeen arrimaha lahaanshiyaha muddada dheer. Duruufaha juquraafiyadeed ee Bariga Afrika: arrinta xuduudka badda ee Itoobiya ayaa ah xudunta xiisadda juquraafiga siyaasadeed ee gobolka Badda Cas iyo Bariga Afrika. Madaxbannaanida Badda Cas waa isha caalamka ee diiradda saaraya ganacsiga caalamiga ah iyo dhaqdhaqaaqa militariga, halka dowladuhu ay doonayaan inay maamulaan xeebahooda. Itoobiya oo ah waddan weyn oo gobolka ah waa inay ilaaliso xaqa ay u leedahay ganacsiga xorta ah. Doorka Midowga Afrika: maadaama uu mabda'a aasaasiga ah ee Midowga Afrika uu yahay xuduudaha gumaysiga ayaa weli ah mid sax ah, kaas oo diiradda saaraya xuquuqaha gelitaanka halkii la kala xadayn lahaa, waa habka ugu wanaagsan ee lagu ilaalin karo nabadda gobolka. Baahida guud ee dhinacyada kala duwani kuma xidhna oo keliya dalalka jaarka ah sida Jabuuti, Eritrea iyo Somaliland, balse sidoo kale waxaa jira dadaallo wadajir ah oo lagu xoojinayo nabadda gobolka iyo isdhexgalka dhaqaalaha. Ujeeddadaasi awgeed, Axdiga Qaramada Midoobay ee sharciga badaha oo la ansixiyey 1982-kii, dhaqan galayna 1994-kii, waa sharciga ugu weyn ee caalamiga ah ee lagu maamulo xuquuqda iyo waajibaadka dowladaha ku jira badaha adduunka iyo sidoo kale isticmaalka iyo ilaalinta khayraadka badda. Itoobiya way ansixisay oo saxiixday heshiiskan. Qodobka UNCLOS ee khuseeya sheegashada badda ee Itoobiya ayaa ugu horreyn khuseeya xuquuqda dowladaha aan badda lahayn. Qaybta koowaad ee xuquuqda gelitaanka badda. Qaybtani waxa ay si toosa u tahay aasaas sharci oo Itoobiya siinaysa gelitaanka badda.
Qodobka 125aad ee xaqa gelitaanka badda, nuxurka ugu muhiimsan: dowladdu waxay xaq u leedahay inay gasho oo ay ka baxdo badda. Xuquuqdani waxay lama huraan u tahay muwaadiniinta gobolka inay sameeyaan ganacsi iyo horumar ku salaysan badda. Qodobka 127, xorriyadda gaadiidka. Nuxurka ugu muhiimsan: guurista badeecadaha ka imanaya waddan aan bad lahayn oo lasii mariyo dhulka waddan kale waa in ay ka madax bannaanaadaan cashuuraha kastamada ee xaddaafka ah, kharash aan tacriifad ahayn ama kharashada kale. Kharashka ay Itoobiya bixisa marka ay isticmaalaysa dekedaha dariska ah sida Jabuuti ama tii hore ee Casab waxay noqonayaan kharash macquul ah oo aan takoor lahayn, mana noqonayo takoor iyo ciqaab. Waddamada badda leh waa inay fududeeyaan oo ay go'aamiyaan waddooyinka ay marayaan heshiis iyo gorgortanka wadajir ah. Taasi waxa ay kutusaysaa in gelitaanka dekeddu ay tahay mid ku dhisan wadaxaajood labageesood ah oo aanay ku dhisnayn go'aan hal dhinac ah. Wadaxaajoodka Itoobiya Eritrea waa inuu midho dhalaa si waafaqsan qodobkan. Qodobka 130aad, habaynta kastamada. Wadamadu waxaa looga baahan yahay inay muujiyaan dhaqamada lagama maarmaanka ah iyo hufnaanta maamul ee baahida socdaalka ee wadamada aan badda lahayn. Xawaaraha iyo hufnaanta adeegu waxa uu saldhig sharci u yeelan doonaa Itoobiya. Daboolista sharciga UNCLOS waa sharci caalamiya oo ixtiraamaya xaqa Itoobiya u leedahay inay isticmaasho si ka badan cid kasta oo kale. Saldhigga wadaxaajoodka. Diblomaasiyadda Itoobiya waxa ay ku salaysan tahay wadaxaajoodka ay la leedahay dalalka jaarka ah, kiraysi, horumarin wadajir ah ama adeeg. Sharcigan caalamiga ah ayaa sidaasi dhigaya. Feejignaan caalami ah: marka Itoobiya keenta dhibkeeda madasha caalamiga ah IR, iyadoo soo xiganaysa qodobkan, waxa ay muujin kartaa in aanay arrinkeedu ahayn mid siyaasadeed ee ay tahay arrin sharci iyo mid horumarneed. Sidaa daraaddeed, Itoobiya waxay xaq u leedahay inay isticmaasho Badda Cas dagaal la'aan, iyadoo ku salaynaysa cadaalad taariikhi ah oo dhinac ah, iyadoo xoogga la saarayo xidhiidhka taariikheed ay la leedahay Badda Cas, dhinaca kalena iyadoo ku salayn karta xeerarka UNCLOS.
Ilaa 300 milyan oo dollar bay Soomaalidu ku isticmaashaa isku celceliskeeda marka la eego. Halkan shirkani waxa weeyaan oo kale waa food security. Sugnaanta cuntadu waa sugnaanta dalalka weeyaan. Hadday cuntadu sugan tahay ama warshaduhu ay sugan yihiin ama horumarku uu sugan yahay, dalkaa sugnaanaya. Qof kasta saami buu ka iibsan karaa. Waxa weeyaana wax soo saarka ayaanu sii ballaadhinaynaa oo noqonaysa calafka xoolaha iyo daqiiqda. Ilaa 300 milyan oo dollar bay Soomaalidu ku isticmaashaa isku celceliskeeda marka la eego. Waa suuq aad u ballaadhan, faa'iidana ay ku jirto, maalgashigana soo hoyn karaya faa'iido, dalkii dadkina wax u qaban karaya.